Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku qabteen munaasabad markaasi looga gol lahaa daahfurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale qeybo kale oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee dhowaan shahaadada la siiyey ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo soo dhoweeyey ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, iyo taas oo lagu waday in maalinta berito ah ay si rasmi ah kaga daahfuranto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay baan uga xamdinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxdeeda, mas'uuliyiintooda dhammaanna waa uga mahad celinaynaa. Ayakaa ummadda Soomaaliya arrinkan u horseeday, ilaa dhammaadkeeda waa inaysan ka harinin, oy ummadda ku garab istaagaan. Muddo 60 sano ah ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay lahaayeen ciddii u soo celisana taariikhda ayaa xusi doonta, ummadduna ma hilmaami doonto. Waxaan halkan uga hambalyaynahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa idiin soo hoyatay guul aad ku ciilbixi doontaan, ummadda aad dooranaysaanna aad la xisaabtami doontaan, waddanka horumarintiisana aad kala xisaabtami doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan haddana uga hambaliyay si khaasa ururka aan hogaaminahayo oo dib u heshiisiinta ee horumarinta ee Tawfiiq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaantood meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqahayaa inay isdiiwaan geliyaan, qaataan kaarka codbixinta, xuquuqdoodii ay soo ceshadaan, waddanka Soomaaliyana ay u horseedaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda galabta ka soo qayb gashay beerta nabadda oo uu hogaaminahayo guddiga.
Celiyo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka oo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey oo wax kasta oo habraac ama hindise sharciyeed baarlamaanka la hor keeno oo ku saabsan in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aado u dhabar adeegay, isaga iyo golihiisa inta kale oo xubnaha golaha baarlamaanka ka tirsan, fuliyey waajibaadkoodii si dhammaystiran. Bil ma taqaannaa fasaxo ay qaadan lahaayeen hawshaan darteed oo maanta shahaadadaas aan qaadanay darteed fasaxoodii u joojiyey ayaan dhammaan waxaan rabaa dhammaan institutionada dalka inaan ugu mahadceliyo runtii dadaalkaas ay soo galeen, iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha oo loo igmaday inay dalkan doorasho qof iyo coda ka qabtaan, oo runtii muddo kooban gaarsiiyey inay maanta shahaadooyinkii doorashada, kaarkii doorashada lagu qaadan lahay dadka ay siiyaan.
Waxaa weeye gacan bidaxaynaa iman karta, cid baa si gooni ah hawshaas u qabsan karta, laakiin annaga sistamkaas ay keeneen guddiga madaxa bannaan oo aan hubinayno ayaa yacni kalsooni lagu qabaa, oo qof laba goor isdiiwaan geli karana lama maaragtay ma oggola, qof 18 ka yarna ma oggola. Waxaan rabnaa qiimihiinu wuxuu ku fadhiyaa codka, kaarka codbixinta oo aad qaadatiin ayaad qiimo ku leedihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona markaasi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degta degmada Shangaani, ugu baaqay in maalinta berito ay isku soo baxaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan.
Waa maalin weyn berri subaxii oo ah bisha Abril 15-keeda. Dadka ku nool gobolka Banaadir waxay u dareeri doonaan inay isdiiwaan geliyaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah already doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilaah hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedababa haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmada ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka oo dhan waa geli doona insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandate-kina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walboo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan insha Allahu tacala. Berri waa maalin weyn, gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto, waa lacag la'aan.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo ku aadan sidii tallaabo loogu qaadi lahaa dhanka doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo muddo sannado ah kadib. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.